Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha leh iyo maamuuska ee ku xiran Wacyi Platform, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan iyo kulan cusub ee Wacyi Podcast. Maanta barnaamij xiise leh ee macno weyn leh ayaan rabnaa inaan ka sheekeysano, kaasoo ku saabsan dhalinyarta iyo jiilka maanta. Waxaa maanta marti oo ah marti qiimo badan, ustaad mashaariicdan iyo barnaamijyadan wax badan ka og, aan kala sheekeysan doono. Ustaad aa wada taqaanaan, Ustaad Maxamed Barwaani, kusoo dhawow Wacyi Podcast.
Ustaad Maxamed Saacid, waa dhowahay. Farxadeen ii tahay sharaf podcast ugu horeeyay ee aan duubo inaan marti ugu noqdo Wacyi Podcast iyo Wacyi Platform.
Adaa umahadsan tahay. Waxaana sharaf noo ah inuu Wacyi Podcast noqdo podcastii ugu horreeyay aa marti ku noqoto. Mawduuceena maanta miiska noo saaran waxa waaye jiilka maanta, ama haddaan si kale u dhigo jiilka Gen Z loo yaqaano, ayaa rabnaa inaan waxyaabo iska weydiino labada dhinacba, xaaladooda guud iyo waxyaabo ku saabsan, faahfaahin dheeri ee ku saabsan Gen Z-ga. Sidoo kale arrimo badan oo u baahan inaad talooyin iyo xuluul badan aan kasoo jeedino, anagoo oo ka sheekeysanayno dhinacyo kala duwan. Ustaadii, marka lasoo dhawow. Su-aashan ugu horeysa oo aan barnaamijka ku furfuranayna wuxuu yahay, Gen Z waa maqalnaa inta badan, warbaahintan ka maqalnaa, dabcan meel walba laga sheegaa, waxay noqotay erey bixin caalami ah. Soomaalidana dabcan dad badan oo fahansan yihiin, dad badanna weli war ma u hayaan. Marka Gen Z-gu muxuu yahay? Da-da Gen Z-ga la dhihi karo bulshada, yani da-da dhalinyarta Gen Z-ga la dhihi karo waa tee? Ma dadka hadda waqtigooda joogaa dhan ma anaga ma ku jirnaa, sababta anaga technology isticmaalnaa, mise wax da' ku xiran? Marka arrintaas ka waran, maxaad ka dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa u mahad celinayaa bahda Wacyi Platform. Ustaad Maxamed Saacid, adigana si gaaran kugu mahad celinaya. Ku faraxsanahay inaan maanta marti ku ahay Wacyi Podcast, oo runtii aan aaminsanahay in bulshada culeysyadeeda qeybo badan oo kamid a lagu soo bandhigo, wacyigaas bulshada lagu gaarsiiyo, kadibna xalal muhiim ah oo dee bulshada ay u baahan tahay lagu soo bandhigo. Intaas kadib, jiilka maanta ama eray bixinta aad tilmaantay Gen Z, Generation Z, waa sidaa tilmaantay eray bixin oo caalami ah oo inta badan dhalinyarada loo isticmaalo. Dhalinyaradaas waa sidaa sheegtay, hadda waxaa la tilmaamay Gen Z dabeeqadii 90-aadkii ilaa qiyaastii 2010, 2012 dadkii dhashay, intaas in Gen Z ay ku jiraan, waana da-da la kacaantay soo ifbaxa baraha bulshada iyo guud ahaan kobaca internetka iyo technolojiyadda, oo runtii la falgalkoodu uusan ahayn la falgal ay weynan kula falgaleen iyagoo aada u da'yar ay falgalkoodu soo bilowday. Marka waxay ka duwan yihiin guud ahaan koritaankooda, habfakarkooda, habdhaqankooda iyo marka la fiiriyo qabatinkooda dhanka teknolojiyadda da-aadii iyaga ka horreeyay oo dhan. Marka waa da-daas iyo jiilkaas, jiilka oo Gen Z ama jiilka dhalinyarada ahee hadda da-da labaatameyada ku jira.
Dad badanaa laga yaabaa hadda Gen Z-ga inay u yaqaaniin qof kastoo dhalinyaro ah oo social media ama teknolojiyada la falgalay inay u yaqaanaan laga yaabaa. Marka badanaa waxay noqonaysaa dadka inay labaatameyadii oo kale, dadka hadda meelahaas ka agdhow.
Dhowr iyo toban, 20, dadka labaatameyada ku jira. Si guud marka loo dhahana waxaa waaye, tusaale ahaan dadka 90-aadkii bilowgoodii ama sideetameyadii oo kale dhashay, ayagoo waaweyn ay la kulmeen kacaanka teknolojiyadda. Laakiin da-dan Gen Z waxaa moodaa way la koreen, yani markay dhasheenba teknolojiyaddii oo aada iyo aada u socota ayay la kowsanayaan.
Noloshooda ha saameyn ku leh.
Ayay la Kowsanayaan, ha. Marka dabeecaddaasa kala duwan. Waxaa dhici karta qaar badan oo kamid ah hadda dhalinyarada da-aadeena ah iyagoo waaweyn inay teknolojiyaddu la bilowdeen, oo qof markuu emailka sameysanayo, markuu social media soo gelay, asagoo garanayo wacyi leh
Isagoo wax fahansan, ha.
Ayuu soo galay. Laakiin ilmahaas hadda dhowr toban jirada ah, qaarkood hadda 20-ka galayaan, Waa la bilowday macnaha, yani markuu indhaha soo kala qaadayo technolojiyadii waxa waa
Yani guriga laga yaabaa inay smartphone iska yaalo.
Exactly, waa saas marka.
Aad iyo aad. Hadda tusaale oo kale, hadda anaga Soomaaliyan joognaa, dabcan jiilkaas Soomaaliya wuu joogaa, maadaama ay dhalinyarta da'daas ay waddanka ku nool yihiin, teknolojiyada la falgalayaan, ay sida hadda ay sheegtayba wada yihiin. Adduunka saan u jeedno, Gen Z adduunka hadda maanta waxay noqdeen dadka hogaamiya isbedelada cusub. Ayagaa waxay bedeleen waxyaabo badan, wadamo badan sida Bangladesh, hadda maalin dhaweyd India iyo meelo badan adduunka ka mid ah saameyn ay ku yeesheen. Gen Z-ga Soomaaliya xaalkiis waa sidee? Ma dad iska teknolojiya iskaga dhex jiro oo iska socda, mise ugu yaraan laftirkooda waxaa la dhihi karaa door ay leeyihiin oo waa la dareemaya dalka marka la joogo?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Sida dhalinyarada kore, dhalinyarada kale ee da'aadooda ah ee wadamada adduunyada ka jira ay runtii Gen Z-ga ama da'aadaas dhalinyarada kacantay ay ugu jiraan wadankeena, weliba iyagoo number aada u fara badana. Waa dhici kartaa wacyiga bulshooyinkaas iyo qaab nololeedkooda inuu aada uga duwan yahay marka la fiiriyo qaab nololeedka Soomaalida. Dalal runtii qaar badan oo kamid ah duruufahooda ay ka duwan yihiin duruufaha wadankeena ay ku koraan. Marka Soomaaliya marka la yimaado, dhalinyaradaas fursado fara badan waa haystaan, caqabado fara badan waa ku gadaaman yihiin. Marka waxay haystaan runtii duruufo u baahan in si guud loo baaro oo loo ogaado si guud teknolojiyadda Soomaaliya iyo heerka ay joogto iyo saameynta togan iyo midda taban ay ku leedahay dhalinyaradaas ka caamaysa. Waxaa aragtaa hadda doodo aada u fara badan oo isjiiraya oo u dhexeeya dhalinyaro barihii bulshada galay, aqoontii ka tegay, laga yaabo inay ka sameeyeen magac, magacoodiina raba inay kula falgalaan bulshadii, oo tusaale ahaan ka tegay guud ahaan waxbarashadii, bal mararka qaarkood laga yaabo in si public ah loo arkay iyagoo dhaleeceynaya wadadan dheer, iyo dhalinyaro kale oo iyagana bahdii aqoonta iyo waxbarashada ah oo macallimiintoodii iyo waalidiintoodii ay u arkaan in meeshaas aysan ahayn waddo sax ah Oo lagu haayo, waxaa waaye xarko lagu haayo, laleeyahay ha aadina dhinacaas, halkan aada, oo iyagana duruufahoodii gaarka ah ay haysto, laga yaabo magaca hadda ay arkayaan dhalinyaradaas ay sameynayaan inaysan sameyneyn, fursadaha ay helayaan inaysan helin.
Aan lagu milmin.
Caqabadahaas waa caqabadaha gaarka u ah ee runtii aan dareemayno inay gaarka u yihiin dhallinyaradeena. Isjiidkaas iyo isjiirkaas udhexeeyana weli waa adduunyada dowladaha siyaasaday leeyihiin hagaajiyo oo kala haga oo jiheeya. Waalidiin wacyi leh aada u fara badana laga yaabaa inay jiraan oo laga yaaba inay qeyb ka yihiin inay yareeyaan culayskaas. Annaga marka hadda duruufteena hadda aan taagannahay waxaa waaye teknolojiyadii aad iyo aad u horumarsan oo shirkadihii isgaarsiinta iyo Xataa public sectorkii ay ku fogan yihiin sidii loo tayin lahaa, loo horumarin lahaa teknolojiyaddii Soomaaliya, iyo dhalinyaradii oo laga yaabo iyaga oo aan dowladdu weli siyaasadihii loo baahnaa aysan dejinin, waalidiintu weli baraarugii loo baahnaa aysan lahayn, macallimiintii iyo goobihii waxbarashada fahamkii loo baahnaa aysan lahayn, dhalinyaradii smartphoneskii iyo applicationadii iyo computeradii iyo digital itemskii inta dhex galeen ayagana hadda dhex dabaalanaya oo qofba marka meel uu ka dhacayo.
ay fududeeyeen.
Marka xaaladeena Gen Z ama Generation Z ama jiilkeena maanta waxaa waaye marka waxay joogaan 5G internet speedkiisu yahay ay isticmaalayaan oo shirkadihii isgaarsiinta si u horumarinayaan ay haystaan.
Soomaali.
Waxay haystaan qalabkii ay ku isticmaali lahayn, iPads, iPhones, smartphones oo noocyada ugu dambeeya. Waxay haystaan laptops ay ku isticmaalayaan wixii.
Laakiin saameyntii
Laakiin maxaa ku dhex jira? Waxaan weli filtering iyo in la kala saaro, in la jiheeyo da'aadooda, maxaa munaasab ku ah, maxaa munaasab ku ahayn meeshaas. Marka waxaa waaye meesha uu culeysyada ugu faraha badan ee dhalinyarada hadda haysta ay ka jirto.
Tusaale hadda mathalan ustaad, haddaan kaa dhex galo, anaga jiilkii Gen Z-ga Soomaaliya dhibaatooyinka kala haysta waxaa ka mid ah ka reeba inay la jaan qaadaan kuwa ajnabiga wadamada kale aan sheegnay.
Ayaan aaminsanahay.
Tusaale, mushkilada waxay haysato, waxaan u maleynayaa marar qaar af Soomaaliga laftirkiisa inuu cilad yahay, sababtoo Soomaalida maxaa waaye algorithmka oo social media Soomaaliya ku meereysta badanaa. Marka Soomaalida ayaga waxay isu yihiin wax kala qaata, laakiin adduunka xuduudaha lasoo dhaafaa. Tusaale, dhalinyarta Mareykanka joogta hadda TikTok iyo meelahaas ku jiraan, Hadda daa'irta Maraykanka waxaa lagu sheegaa inay already Falastiin la jiraan, ay Israel kasoo horjeedaan. Waxaa keenay wacyiga Gen Z-ga oo social media iyo baraha bulshada waxay la socdaan xogaha outside wadankooda ka ah. Soomaalida dhibaatada haysta waxaa waaye dadka caanka Soomaali waa iyaga Soomaali, kuwa dhegeysta waa Soomaali laftirkooda. Isbedelka wax cusub ma kasoo kordho oo dhanka wacyiga caalamiga ah, siyaasaadka, dhalinyarta inay qaraar ku leeyihiin wadankooda wax ka bedelaan, waxaas dhan. Waxaan is leeyahay sometimes taas qayb ay ka tahay, ma garata?
Waa kugu raacsanahay qeybo kamid a culeysyada jira inay kamid tahay. Haddana saasay tahay laftirkeeda ma wada aha. Waxaa ku jiro qeybo badan oo kamid a bulshadeena oo dee qaar dad badan oo waxaa jira influencers ama mediaha qeybo kamid oo soo turjuma dhacdooyinka caalamiga ah oo afkeena kusoo turjuma, oo iyaga laftirkooda audience aad u fara badan leh. Marka Soomaalidu ha dhegeystaan, iyaga ha is dhegeystaan, laakiin haddana mar lama dhihi karo waxay ka wada maqan yihiin wacyiga caalamiga ah. Wacyiga caalamiga ah waxay kaga maqan yihiin qayb ahaan inaysan wax badan oo kamid a luqadaha
Result la imaadaan weli ma gaarin.
Dabcan inay result la imaadaan oo isku xirnaantooda ay gaarto heer dee ay qaraaraadkii iyo culeysyadii iyo ay qeyb ka noqdaan, waxaa dhici karta duruufo aad u fara badan oo kale oo xadidaya inay jiraan.
Wadanka.
Maybe mararka qaarkood fahamka saameyntooda intay la eg tahay, isku xirnaantooda inay weli meeshii la raba gaarsiineen. Hadda waxyaabaha aada loo dareemayo waxaa kamid a marka ama TikToker ama qof YouTuber ah la dhaho waa lasoo dhaweynaa, ama activity social media lagu wadaago kale la sameynayo, waxaa arkaysaa publicity inuu waali yahay macnaha, halka qadiyado waaweyn oo u baahan in oo dhalinyaradu ay ka fikeraan inaysan lahayn.
Fiiriyana. Meeshaas waa meeshaas sheega, haa, meeshaas waa.
Marka- Marka wacyigii la xiriiray, tusaale ahaan, war waxaan qadiyadahan waaweyn saameynay ku leeyihiin mustaqbalkeena, aan u midowno, weli waxaa moodaa inaan meeshii la raba loo gaaro. Qof hebel ha lasoo dhaweeyo, sheeka hebel ha la sameeyo, waxaana waxyaabahaas waxaa laga weli inaan entertainment
Weli aan entertainment involved ku nahay.
Ku
Aad iyo aad waa gartay. Tusaale hadda mathalan markaad si guud u fiiriso Gen Z-ga Soomaaliya, baraha bulshada ama inay social media ku jiraan dhanka wanaagga ama dhanka aan fiicnayn, sidee is leedahay? Ma ilaa xad intay la macaamilaan dhanka fiican maa la tiiriyaa mise dhanka xumaa loo tiiriyaa?
Saacid, aad u mahadsantahay. Sida bulshada Soomaalida ay ka dhergsan tahay, annaga waxaa nagu soo horumaray si guudba markaan fiirino teknolojiyadda, dadka adeegsanayay laba qaybood ayaa aniga isleeyahay si guud waa laga badin karaa, laakiin aniga focuskayga xoogiisa dad internetkii iyo adeegsigiisii yani u isticmaalay fududeynta shaqooyinkoodii iyo danahoodii inay ku fududeeyaan, oo dadka dee aqoonta leh xafiisyada jooga internetka u isticmaalaya inay cilmi baarisi ka sameeyaan, inay shaqooyinkooda ku isticmaalaan, inay ka abuuraan, waxaa waaye fursado ka sameeyaan dadkaas oo dee si positive u isticmaalaya, laakiin badanaa aan banaanka imaanine, iyo dhalinyaro aada u fara badan oo kacaankaas teknolojiyadda la jaan qaaday oo xoogooda kusoo galay entertainment, madadaalo. Waxaan xasuustaa dhowr barnaamij oo baraha bulshada iyo saameyntooda iyo waxaas lagaga hadlayay, oo dad kala duwan loo yeeray oo dadkaas la weydiiyey: "Maxaa soo gudbisaa?" Qof kasta wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan soo gudbiyaa aniga madadaalo." Madadaalo marka dadka ka qosliya. Waxaa laga yaabaa inay millions ku xiran yihiin dadkaas. Marka waxaa nagu soo hormaray annaga dadka hadda influencerskeena ah haddii la qaybiyana, percentage saxa ma haya, laakiin number aad u fara badan oo kamid ah waxaa waaye dadka hadda dadka madadaaliya.
Yani hadday ugu badato faa'iidada saas u weynna ma yaallo, yani just dhanka entertainmentga loo badan yahay.
Meeshaas marka la joogo horta maxaaba yani nuxurka qof in laga qosliyo waa content qofka uu ku heli karo inay dad daawadaan, laakiin natiijada ugu dambeysay laga heli karo maxay noqonaya? Yani maxaa ummadda lagu bedelayo lagu? Marka waxaan isleeyahay xoogga positive iyo negative labada waa leeyihiin. Dad wax wanaagsan soo gudbiyo aad u fara badanna weliba hadda waayadan dambe waxaa moodaa inay xoogaa soo kordhayaan. Aragti waxaa hormartay, Saacido, waxaa hormartay aragti ah baraha bulshada laga soo muuqdo inaysan, maadaama dadka ugu horreeya galay ay ahaayeen dad xoogaa yar bulshada dadkii foolaadkoodii ah ama dadka haldoorkoodii ah aysan gelin, dadki xoogaa waxaa loo ekeysiiyey YouTube. Qofka hadduu ka hadlo, "War adiga ma YouTube hadda ah ayaa TikTok ha isugu dhawaanin." Marka xoogaa waa la yareystay, dadkii muhiimka ah way yareysteen.
Markay yareysteen, waxaa dhacday marka inay dominance ay sameeyeen dadka kale, laga yaabo inaysan wax fiican kusoo gudbinaynin. Malahayga marka dad wax fiican soo gudbiyeen way jiraan, dad waxaa wax oo hadda laga fiican yahay soo gudbiyeen way jiraan. Ama si kale ama dhigo, dad wax faa'iido leh soo gudbiyeen waa jiraan, dad faa'iidadeeda wax laga badan yahay soo gudbiyeen way jiraan. Laakiin waxay ila tahay weli inay kala badan yihiin oo dadka wax faa'iido, wax bulshada wax weyn tari lahaa soo gudbin lahaa weli inay maqan Nin odaya teknolojiyadda ku takhasusay ayaa hadda ka hor waxaan ka sheekaysanay arrinta la xiriirta adeegsiga teknolojiyadda iyo bulshada.
Inay yaryihiin.
Wuxuu yidhi, "Maxamedow, eeda ugu weyn waxaan saaraya aqoon-yahanka iyo dadka indhergaradka bulshada." Maxaa yeelay spaceka ayagaa bixiyey.
ayaga Xaadir ma ku ahan.
Ayagaa bixiyey. Yani tusaale ahaan, any social media platform, hadduu Facebook yahay, hadduu TikTok yahay, hadduu Instagram yahay, hadduu Twitter yahay, hadduu mid walbaba waa weel content lagu abuuro.
Aad iyo aad.
Marka haddii dadkii waxa macnaha le oo dadka u gudbin lahaa ay ka baxeen meesha, macnaheedu waxaa waaye waxaa buuxinaya dadkii.
Dad kalaa buuxinaya.
Haa, buuxinaya.
Entertainment iyo waxaan muhiimeyn.
Arrinta kale muhiimka ahna waxaa waaye indhergaradka iyo bulshada caadiga ahba meeshaan waxay ka yihiin Waxay ka yihiin yani meelay ka maarmaan maaha.
daawadayaal.
Had dadka muhiimka ah xataa haddaad iska dhaaf lahayn platformyadan, waxbay ahaan lahayd, ma dhaafayaan. Marka waxay noqdeen inay u noqdaan followers dadkii content creators ahaa laga yaabo inay haa.
Dadkii oo hadda aan sheegayna.
Marka dadkaas waxay u baahnaayeen in la jiheeyo, waxay u baahnaayeen in la saxo, waxay u baahnaayeen contentskooda u dhigma in la keeno.
Marka hore qaanad la geliyo, waxaa la yidhi dad khaldana meesha fadhiyo. Marka
Meelaha culeysyada ay ka jiraan marka halkaas waaye. Marka ninkaas odayga wuxuu yidhi, "Niyahow, weelkan waxaa la rabaa in lasoo buuxiyo. Weelkan marka lasoo buuxiyo, ilaa haddii xataa la gaarsiin karin in waxa wanaagsan ee dhex yaalla uu ka bato waxa aan wanaagsanayn, haddaan la gaarsiin karin xataa ugu yaraan qofku markuu laba muuqaal arko, mid wax ka faa'iidaayo inuu arko, mid laga yaabo inuusan faa'iido badan ka helin ha arko."
Barbar.
Marka saas ay
Aad iyo aad. Waagii hore, jiilkii hore waa u fududeyd in la jiheeyo, sababtoo ah xindaabkooda waa iska koobnaa. Teknoloji badan ma jirin oo dee baraha bulshada ay dadka ay wada galaan. Laakiin qoladan waalidka gacantooda kuma jiraan, sababta waxay haystaan dad kale xiriirada leeyihiin, xogo kale ay dhegeystaan, mobile oo adduunka dhan u furan ay qabaan. Waalidka guriga waa la joogaa, ilmaha waa u jeedaa, iskuulka waa aadan, guriga ay imaadaan, wax kasta waa caadi. Laakiin qofkan wuxuu ku jira caalam kale. Marka waalidka hadda jooga iyo jiilka siday iskula jaan qaadi karaan si shaqadii tarbiyada iyo barbaarinta ay si saxan loo guto?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Arrinta la xiriirta waalidka waxaan ku darayaa guud ahaan samaysanka ilmaha ama dhalinyarada waxaa saameyn kula dhinacyo kala duwan. Dhinacyadaas kala duwan oo dhan waxay u baahan yihiin wacyigooda teknolojiyadda iyo guud ahaan fahamkooda dhanka tarbiyadda
Aad iyo aad.
in oo wax weyn ay iska bedelaan. Farqi weyna u dhexeeya, sida adigaba su-aashaada ku jirtay, qaabka tarbiyadda waagii hore iyo qaabka tarbiyadda xilligan. Xilligii hore waxaa dhici karta waalidku dowr kooban uu ku lahaa ilmaha. Saameynta tarbiyadda ay ku yeelanayaan dhinacyo aad u fara badanna way koobneyd. Waxaa dhici karta dugsiga la geeyay ilmaha, iskuulka uu dhiganayo, masaajidka uu ku xiran yahay iyo xaafadda uu degan yahay, intaasuu la falgalaya.
Aad iyo aad.
Haddii intaas dad wanaagsan xayndaabkiisa ay noqdaan, waalidkuna wuu arki karay dadka uu la socdo. Cunugan masaajidka ma tagaa, dugsigiisuu ku yahay, iskuulkiisuu ku yahay, dhalinyarada uu la socda see yihiin.
Xataa dariska qayb ka ahaa.
Guriga marka uu joogo, dabcan guriga marka uu joogo iyo dadka uu ku xiran yahay yaa waay. Marka waalidkan cunugan meesha uu u socdo already uu qiyaasi karaa.
Cadda
Ilmuhuna waxay aad iyo aad u aaminsanaayeen waalidku inuu ka aqoon badan yahay, inuu ka waaya aragnimo badan yahay, macalinku inuu ka aqoon badan yahay. Waalidiinta dadka dariska ah marka ay hagayaan waxay u sheegaan wuu qaadanaya, maxaa yeele wuxuu arkaya inay Hadda ilmaha Ayagaa dhanka teknolojiyadda uga horeeya Waalidkii waxay uga horeeyaan macalinkii, waxay uga horeeyaan imaamkii masjidka iyo khatiibkii, waxay uga horeeyaan adeeradii dariska iyo eedooyinkii dariska ahaa ay uga horeeyaan.
Aad iyo aad. Ayagaa ka xog badan waalidka. waalidka.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay waalidku horta kow in wacyiga waalidku uu isbedelo oo uu fahmo cunugan, cunugii oo 25 sano kahor, 30 sano kahor aad tarbiyeynaysay oo kale maaha.
Ilmihi annaga marka nala soo tarbiyeynayo, sida naloo soo tarbiyey iyo ilmahan hadda sida loo tarbiyeynayo waa kala duwan yihiin. Marka maxay u baahan yihiin waalidiinta? Waxay u baahan yihiin fahamkooda teknolojiyadda horta, iyaga laftirkooda inay faham ka helaan.
Ama wacyigooda Dhismaha.
Intuu doono ha la ekaado. Intuu doono ha la ekaado. Yani waalid kasta oo xilligan jooga wuxuu ku qasban yahay inuu faham ka helo internetka iyo teknolojiyadda, inuu faham ka helo. Maxaa yeelay ilmihii ku xiran. Isma keenayso inaad dhahdo ilmahan rabaa inaan jiheeyo, tarbiyeeyo, anigana teknolojiyaddii waxba kama aqaan, isma keenayso. Taas waa qodob. Arrinta labaad waxaa waaye ilmahan waxaa saameyn ku leh samaysanka wacyigiisa, waxaa saameyn ku leh waxyaabahaas faraha badan ee oo internetka uu ka arkayo. Waxaa la rabaa marka waalidku inuu waaci ku yahay ilmahan, inuu kalsoonidiisa dhiso, la saaxiibo, ogaado yaraanba yani intuu yuu ku xiran yahay, yuu daawadaa, yuu waxaa waaye yaa saameyn ku leh. Hago intii suurtagala ku hago in ilmaha meeshaan inta imaado, haddii aadan waxba adigu hagin, wuxuu sameynaya inuu iska dhex dabaasho. Laakiin haddii aa u sheegto, tirahdo adiga meeshaan gal, meeshaan kan ka faa'iidayso, kan ka faa'iidayso, kan ka faa'iidayso. Hadda waxyaabaha aad u badan saaciido waxaa ka mid ah guryihii waxaa wada yaalaan shaashadaa yaalaan. Shaashadahaas inta badan hadda waxay noqdeen shaashado internet ku shaqeynaya, YouTube baa lagu xiraa. Ilmihii marka meesha awal barnaamijyada caadiga ah ee TV-yada kasoo gala ee lasoo tafaftiray ay kasoo geli jireen, hadda waxaa loogu xiray YouTube baa loogu xiray.
Internetka.
YouTube dabcan waxaa dhici karta YouTube-kaas inuu qof weyn daawado. Saa aragtayna wuxuu soo akrinayaa waxyaabaha qofka uu daawado, mawduucda uu daawado inta badan ayaa soo gelaya.
Uu soo celinaya.
YouTube-kii loogu xiray marka haddii qof weyn uu daawan jiray, waxaa dhici karta wixii wax qofka weyn loogu talagalay inay ilmihii ka Daawadaan shaashadii.
daawadaan.
Waxaa laga yaabaa waalidku inuusan ku baraarugsanin arrintaas, waana arrin khatarteeda la macna. Waxaasoo dhan marka waxaa waajib ah waalidiintu inay helaan programyo iyaga ku aadan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan dowladda qaarkood ka imaanaya oo loogu talagalayo dee waalidka in kor loogu qaado, wasaaradaha khuseeya waalidiintaas inay wacyigooda dhisaan oo dhan ay ka wada qeyb galaan. Waxaa la rabaa iskuulaadka ay ilmaha dhiganayaan laftirkooda inay waalidka baraarujiyaan, oy ku baraarujiyaan waxyaabaha muhiimka ah ay tahay inuu. Waxaa la rabaa bulshada qeybaheeda kala duwan waalidiintaas in la hago oo la jiheeyo. Qaarkood iyagoo aqoon leh ayaa laga yaabaa in wacyigoodii uusan sidii la raba ahayn. Yani aqoonta keligeed ma aha wax xataa jaan goynayo. All in all, markaan soo aruuriyo, waxaan u baahannahay meelaha ugu muhiimsan ee ay tahay inay bulsho ahaan xoogga saarno waxaa ka mid ah dhisidda wacyiga waalidiinta ee la xiriirta barbaarinta cusub iyo Gen Z iyo dhalinyaradan cusub sida loo barbaarinayo, in arrintaas marka oo xoog la saaro waalidka. Marka si kooban waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa waaye inuu ilmaha
Tan hadda oo ku saabsan dardaaranka waalidka, dabcan waa laftarkeeda waa si fiican aan u faahfaahin doonaa, laakiin hadda mathalan waxyaabaha hadda oo aad loo arko waxaa ka mid ah waalid waxaa jiro hadda da'yar, dadkii hadda teknolojiyada laftirkooda fahmeyna waalid ah hadda. Anaga waalidiin ah.
Waa saas.
Dadkii xoogaa yar naga raweynaa waalid ah oo dee teknolojiyada bartay. Marka hadda waxaad dareemaysaa waalidka, mustalax waalidka waxaa soo gelaya dad waxa teknolojiyada aad u fahansan. Marka la socoshada laftirkooda waalidka inuu aad u fahansanaado, hadduusan aqoonin xitaa isku qasbo inuu barto, wax ka fahmo. Dad badan arkaysa waalidiina waxaan arkay ilmahooda Facebook friend yihiin. Waxaa soo dhigta uu aabaha ku comment garaynaya, ciddaa follow garaysid ayuu la socdaa.
Waa saas.
TikTok laftirkaaga waxaa soo dhigtid wuu daawadaa. Sababta caalamkaas in laiskula jira unbaa lagu joogi karaa, yani wadada oo looga yani laga baaqsan karo in ay wax ku dhaafaan adoo waalid ah. Teeda kale oo hadda adigo aad sheegtay laftirkeeda, dowrka dowladda, yani door intee la eg ayuu noqon karaa? Sababta waa dowladda dowr badan ay ciyaartaa dhanka diiniyan, wacyi ahaan, waxbarashadooda, tayadooda in la dhiso. Gen Z-ga dowrka dowladda kaga aadan muxuu noqon karaa is leedahay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii mashaakilka xoogooda dowladda dee wax kasta horta ma samayn karto, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn jihada ay jirto dowladda waayo. Maxay marka qabanayaan dowladdu? Kow, mashaakilka dhalinyaradan hadda haysta marka lasoo aruuriyo, qaybo kala duwan ayay gelayaan. Dhanka teknolojiyadda haddaan ka fiirino, Sida aan tilmaanay, culeysyo fara badana ka jira. Waxa ugu weynna waxaa waaye inaysan jirin ama ay yar tahay siyaasado faahfaahsan oo lagu xakameynayo ama lagu hagaayo teknolojiyadan xarkaha goosatay. Dowladaha adduunyada hadda wadamo waxaa jira mamnuucay isticmaalka internetka da-da 16-ka wixii ka yar. Hadda waxa kusoo biiray Ingiriiska, Australia horey u sameysay, wadamo kala duwanoo waxaa jira mamnuucay markii ay arkeen da-aadda internetka isticmaalaya iyo saameynaha ay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Dabcan annaga waddankeena waxaa laga yaaba cilmi baarisyo waaweyn oo arrintaas laga sameeyay inaysan jirin, lakin adduunyadii cilmi baaris ka sameynaysay oo hormuudka u ahayd ayaa markay arkeen dhibaatooyinka ay waxaan ku leeyihiin ayaa waxay keeneen in la hakiyo, shuruuc loo sameeyo macnaha.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro faafreeb waxyaabaha qaarkood adduunyadu waxaa aragtay websiteyada qaarkood markaa booqanaysa waxaa ku xiran da' ku xiran, qofka hadduu da'daas uu ka yaryahay oo kale maba ma geli karo. Verification ku xiran qaarkood oo lagu leeyahay verify haddii oo da'daas inay jirto oo documents qaarkood laga yaabo in lagaaga baahdo. Marka waxaan u baahan nahay, waxaan isleeyahay aniga, dowladda waxaa looga baahan yahay inay dejiso siyaasadihii lagu hagi lahaa guud ahaan teknolojiyadda. Labo, waxaan isleeyahay wacyigelintii loo baahnaa qaybaha ugu badan ay ka imaan karto waxaa waaye dhanka dowladda waaye.
Mas leedahay shuruuc u baahan tahay tusaale?
Arrinta koowaad aan ku bilaabay.
Ma hadda shuruuc waxaan leeyahay tusaale baraha bulshada mathalan, because Gen Z inta ugu badan online iyo social media iyo applicationada ay ku gasgarsan tahay, saameyntooda ugu badan. Waxyaabaha aan fiicnayn, inay wax kastoo aan fiicnayn oo baraha bulshada laga soo gudbiyo, dowladda ma awoodaa inay siyaasad u sameyso qof kasti waxaan sameeyay in laga xiro, la ciqaabo, process la marsiiyo?
Waa mahadsantahay Saacidi. Wax kasta lama sameynayo. Waxaa la sameynaya tusaale ahaan waxyaabaha commonka ah hadda la arki karaba inay yihiin culeysyo yihiin already. Runtii waxyaabaha bogaadinta badan waxaa kamid ah in ugu yaraan booliiska qeybo kamid ah isku dayayaan in waxyaabaha anshaxumada, akhlaaq xumada qaarkood in waxaa waaye lala tacaalo, oo dhalinyarada qaarkood oo laga yaabo waxyaabaha anshaxuma ah oo dee diinteena suuban iyo dhaqankeenaba ka hor imaanaya in dad badan loo xirxiray, dad qaarkood loo maxkamadeeyey. Waa wax fiican, although laga yaabo in weli siyaasado rasmi ah oo dee u gaar ah aan weli la sameyn. Haddana dowladdu waxaa laga rabaa in siyaasadihii lagu hagi lahaa teknolojiyadaas guud ahaan.
Xataa iskuullada sanadada dambe markii imtixaanka lasoo dhameeyo, dee muuqaalada social media waa aragnay. Arrintaas oo kale door dowladda ciyaari karto waa in la seexo arday, inay arday waxbarasho muuqaalku saas yahay.
Waaba aniga kuu sheegaya. Dabcan waxyaabaha qaarkoodna siyaas waxaa lagu shuruuca lagu hagayaa. Waxyaabaha qaarkoodna wacyigelin ayaa lagu hagayaa, oo dadkan laftirkooda maxaa xun, maxaa fiican, maxaa saxa, maxaa sax ahayn, waxay u baahan yihiin in wacyigooda meelo kala duwan oo uga yimaado laga tuso. Dowladduna hormuuday u tahay in arrintaas lagu hago. Maxamed, waxyaabaha hadda culeysyada jira waxaa qeyb muhiima ka ah iyo bulshadu xataa qaybo kamid a dhaliilaha ay jeedinayaan. Maanta ugu dambeysay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir uu tilmaamayay in siyaasiyiinta waaweyn qaarkood ay promote gareeyaan oy waxaa waaye buunbuuniyaan dad laga yaabo in laga mudan yahay.
Aad iyo aad.
Halka dadkii
xafiisyadooda ay ku qaabilaan dadka tusaaleyaalka aan fiicnayn.
Halka dadkii mudnaa in la qaado aysan helayn macnaha fursadaas. Marka sida hadda uu tilmaamayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir maanta markii la shaacinayay imtixaanka form fourka, waxaa jiro mas-uuliyiin dowladeedu oo buunbuuniya ama waxaa waaye promote gareeya dad laga yaabo in laga mudnaa oo waxay bulshada usoo gudbinayaan aysan ahayn wax hadda macno weyn usoo kordhinaya, halka dadkii mudnaa aysan helin fursadaas, oo dhinac kale ka noqonaysa in dhalinyaradii loo jiheeyo waddo aan ahayn waddadii saxda ahayd macnaha, oo iyaga laftirkooda ay ku raadiyaan ama deecaannimo iyo ay ku raadiyaan magac, ay ku raadiyaan waddo aan sax ahayn. Marka si guud ani waxay ila tahay inay aada muhiim u tahay in hay'adaha kala duwan ee dowladda mid waliba inta door ay ku leedahay inay qayb ka qaataan in shuruuc loo sameeyo guud ahaan xakameynta baraha bulshada iyo guud ahaan teknolojiyadda.
doorka dowladda
Arrinta kalena wacyigelin ku filanna in la sameeyo, sidoo kalena ay hormuud u noqdaan inay kor usoo qaadaan dadka mudan in kor loo soo qaado ee bulshada wax weyn kusoo kordhinaya.
Tusaale hadda mathalan maalin dhow shalay waxaan arkaya muuqaal oo Gobolka wilaayada Mareykanka ee Texas in oo qaanuun cusub la keenay in iskuulada aan loo ogoleyn mobile in lagu isticmaalo daayarta, maadaama ay saameyntooda aysan saameyn xun ay ku yeelatay. Subaxdii iskuulka sidii loo galo, marka lasoo fasaxayo mobile arkayaan, iyo macallimiintana waxaa loo diiday, maamulka xafiisyada dhan waxaa loo diiday ardayda inay xogta ugu diraan digital. Ardayda buugaagta iyo in xarunta iskuulka lagu isticmaalo wax kasta wax digital ka fog. Sababta waxaa soo baxday waxa ugu badan ay target ka dhiganayeen oo la arkay waxay tahay in ay diiradda ardayda waxba saareyninba, focuska uu ka dhumaayo mobilada iyo waxaan la isku dardaray teknolojiyada ay keentayba inay aad u saameysay, maadaama jiilkii hore uusan fursadan badan oo mashquulkan technology uusan haysanin. Marka I think dowladda Soomaaliya, haddaan dowlad ahaan uga hadalno, door badan uga banaan inay booskaas buuxiso, ugu yaraan inay hay'ado waxaa jiraan oo waxaas dabageli karo oo xoogaha iyo waxyaabaha dhalinyarta ay la kulmaan. Mawduucina aan hadda aan sii wadano marka.
Inta arrintaasaan rabaa inaan ku darso, aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka waa arkay aniga. Nasiib wanaagna muuqaalka markaan arkayna waxaan u diray wasiirka waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuuna ii sheegay in qaraarkaas ay soo wadaan, dhawaanna uu soo bixi doono qaraar lagu xakameynayo isticmaalka mobilada ee dugsiyada waxbarashada. Runtiina waxaan isleeyahay waa qaraar wax weyn ka tari doona kaalinta tayeynta waxbarashada iyo guud ahaan arrinta hadda aad tilmaamaysid ah focuska ardayda ee waxbarashada.
Inay intay joogaan ha daraasada siiyaan, focus badan siiyaan.
Exactly.
Hadda tusaale oo kale, badanaa mar kastoo Gen Z la dhaho ama jiilka cusub, technology ku xiriiro, maadaama mar walba internetkii hadda Gen Z la sheega, laakiin dadka dhanaaba maanta dhex jooga internetka. Hadda Gen Z oo kale, hadda dadka jiilka hadda yar, ma is leedahay diiradda waxay ku saaran entertainment iyo maala yacni inay maanta dhan ay scrolling iskaga jiraan, ma lagu dhiirigelin karaa is leedahay inay u isticmaalaan wax qabsi, inay noloshooda wax kusoo kordhiyaan ama lacag ka sameeyaan ama xirfadooda ku dhisaan, wax ay dantooda wax u taraa, in lagu dhiirigelin karo ama laga caawin karo, ma is leedahay?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Sidaan hadda tilmaanay, caqabadaha waaweyn ee haysta dhalinyaradeenna marka lasoo ururiyo, afar qodobo waaweyn ayaa lagu ururin karaa. Kan ugu horeeya, ugu weyn, waa shaqo la-aanta, oo dee dhalinyaro fara badan oo laga yaabo inay waqti badan soo geliyeen waxbarasho, diyaar u ah inay xilligii shaqada galaan, ayaan haysanin fursado waxbarasho, siday tilmaamayso daraasado uu soo saaray Bangiga Adduunka iyo hay-ado kaloo dhaqaalaha ka faallooda. Kala bar dhalinyarada Soomaaliyeed ee diyaarka u ah heerka shaqada ayaan helin fursado ay ku shaqeeyaan. Arrintaasoo runtii tilmaamaysa dhinac kalena inay saameyn aada baaxad u leh ku tahay qarankeena, oo dadkaasoo wax soo saari lahaa inaysan helin fursaddii wax kusoo saari lahaayeen. Ayaguna waxaa waaye dhibaatay ku tahay oo psychological problems iyo waxyaabo kale inay ka fekeraan ay u keentaa. Qarankiina xoog badan oo u shaqeyn lahaa ayaa ku maqan. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee mashaakilka waaweyn nagu ah waxaa ka mid ah heerka waxbarasho, heerka fursado waxbarasho ee ay helayaan ilmaheena iyo dhalinyaradeenna, iyadana meeshii la rabay aan gaarsiisnayn. Oo iyadana tusaale ahaan ama heerar kala duwan ee waxbarashada, hadda tusaale ahaan UNICEF oo kale daraasadaheeda waxay tilmaamayaan in 65% ilmaha dugsiyada hoose waqtigooda aadooda joogay ee aan helin fursadda, 65% inay yihiin fursaddaas helin. Marka secondary lasoo gaarna, 75% inaysan fursad waxbarasho helin. Jaamacadda marka lasii aadana dabcan waa kasii tiro badanta, maxaa yeele waa ka qaalisan tahay. Jaamacadaheena waxay u badan yihiin jaamacada private ay u badan yihiin. Marka halkaasna waxay tilmaamaysaa iyadana inay yar tahay fursadaha waxbarasho ee la heli karo.
Fursada waxbarashada, ustaadii, aa kaa dhexgale, hadda qofkaas oonan iskuul xitaa si fiican usoo dhameyn oo as dhisi karaa.
Meeshaan usoo socdo Meeshaan usoo socdo waa halkaasba. Fursadda culayska koowaad ama dhibka ugu weyn ee koowaad waxaan dhahnaa waa shaqa la'aanta. Dhibka labaad waa yaraanshaha fursadaha waxbarasho ay heli karaan. Culayska saddexaad ee dhallinyaradeenna haysta waa tahriibka, oo runtii aan garanayn dhalinyaro aada u fara badan inay tahriibeen, qaarkood badaha ku dhinteen, qaarkoodna hadda iyaga oo jooga maskax ahaan ay maqan yihiin oo ay ka fekerayaan siday uga bixi lahaayeen waddanka. Qodobka ugu dambeeyana waa isticmaalka aan wanaagsanayn ee teknolojiyadda. Afartaas caqabadood waa afarta caqabadood ugu waaweyn ee aan aaminsanahay hadda dhallinyaradeenna dhexaadka ah wax soo saari lahayd ay wajahayaan. Arrinta la xiriirta marka teknolojiyadda, fursadda ay u haystaan ma uga faa'iidaysan karaan? Intaanba waa saameynay ku leedahay. Tusaale ahaan tahriibka oo kale, sababaha ugu waaweyn ee tahriibka hadda keena, xilli waa jirta waddankeena looga tahriibi jiray amni darro, laakiin waayadan dambe alxamdulilah xoogaa yar dad badanaa wareysta aniga oo tahriibkaas fikradooda ay ku jirto. Qofku dhahaya hadda amni darra u tahriibaya wuu yaryahay. Dadka laba sababood ugu badan waxay u tahriibaan oo ah shaqo la'aan iyo fursad waxbarasho oo fiican qofku inuusan haysan. Dad kooban oo kalaa jiro oo laga yaabo inay ama iyagu xanuunsan yihiin ama waalidiintooda iyo ehladooda xanuunsan ay ka fakarayaan inay fursado caafimaad banaanka ah u raadiyaan, iyo dad ka fakaraya inay baasaboorro ama dokumentiyo soo helaan. Arrimahan marka isa saaran tahriibka kale, marka maxaa xal u noqon lahaa? Shaqo la'aanta fursado badan laga sameyn karaa internetka, technolojiyadda, haddii dhalinyaradu sida ay meesha entertainment uga jiraan, sida aad tilmaantay, oo laga yaabo in YouTube qofka uu galayo, YouTube uu heese ka dhageysanayo ama filmaan ka daawanayo, uu ka sameyn karo haddii uu content fiican oo dadku daawan karaan uu keeno, inuu lacag ka sameyn lahaa.
Isaga wax sameyn asaga
Hadduu uu e-commerce ka dhex sameeyo uu lacag ka sameyn lahaa.
Hadda Online dadka cryptocurrency iyo lacagahan oo online laga shaqeeyo, da'yarta hadda ugu fahankooda ugu badan yahay dadka kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka meeshan haddii si sax loo aado oo entertainmentgan iyo madadaalada la iska dhaafo, waxaa yaala fursado shaqo oo aad u fara badan. Waxaan dhahnaa waxbarashada culeysiyaa ka jira, sida adigaba aad tilmaantay, fursado aad u fara badan oo waxbarasho free ah oo xirfado ka baran karo, Oo xirfado uu ka baran karo, oo luqado uu ka baran karo, oo uu asagu wax ka bari karo ayaa ku jiraan.
Online-ka xirfado laga bartaa oo free ah.
Tahriibka waa yareyn lahayd. Arrinta ugu dambeysa ah tiknolojiyadda oo si xun loo isticmaalana, qodobkan Si fiican uga faa'iidaystay noqon lahayd.
Waa laga mashquul lahaa. Qof lacag ka sameeyay maba rabi lahayn inuu meel u aado.
Ma rabi lahayn wax kale, Yani inuu YouTube hees ka dhageysto Iyo inuu lacag sameeyo, marka isma bartaaba.
Iyo inuu lacag sameeyo. Isku mid ma laha.
Haddii mar walba lacagta aad ku shubaysid internetkii, aad ku shubanaysid smartphone-kaagii oo ay ku wada jiraan website aad lacag samayn kartid iyo mid aad entertainment ka sameyn ka helaysid, midka aad lacagta ka samaynaysid inaa aado waayo. Haddii mid aad entertainment inaa wax ka dhageysato ama film ka daawatid iyo mid aad xirfad ka kororsato, xirfadaasna berri lacag aa u bedeshid aa heli kartid. Ani marka waxay ila tahay dhallinyaradeenna waxaa qasaba, waa kaaga mahad celinaya adigana inaa mawduucan u doortay, in waqtiga ugu badan iyo juhdi ugu badan la geliyo sida dhalinyaradu ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha dhex yaalla internet ee waxbarasho iyo shaqo, ayagoo ka faa'iidaysanaya xirfadaha hadda viralka ah oo trendingka ah oo hadda adduunyada la xiiseynayo, oo inta bartaan xirfadahaas, digital marketingka kamid ah, content creationka kamid ah,
Freelancing-ka oo xirfadaha.
Freelancing-kan kamid ah, waxaa waye cryptocurrency iyo qaabka looga faa'iidaysan karaa kamid ah, waxaa kamid ah waxa la yiraahdo qof inuu Academies inuu inta ka dhex Wax ku baro ayaa kamid ah, AI-ga iyo farsamooyinkiisa kala duwan aa kamid ah, programmingki dadka laga yaabo inay IT wax ka fahmaan kamid ah.
Dad wax ku bari karaa. Uu samaysan karaa.
Marka developerska softwarada developer ayaa kamid ah.
Hadda tusaale mathalan waxyaabaha cajiibta uu leeyahay dee hadda dhalinyarta laftarkeeda oo da'yarta inay fahmaan ay tahay, waxaa ka mid ah online-ka shaqooyinkii fursadaha wax lagu qabto, duruufta waddanka Soomaaliya ma ku xirno. Sababta ugu xirnayn waxaa waaye qofka hadduu si fiican u fahmo fursadaha online inuu ka shaqaysto, haddii magaaladan Muqdisho sicir barar ka jiro, shaqo yaraan ka jirto, qof maba dareemayo. Haddaa internet qabtid, computer haysatid, waaba wax kasta waa fadhigaaga ku haysataa. Soomaaliya teknolojiyada maanta u furan tahay, wax kasta waa loo diyaariyey. Marka qofka asagoo qolkiisa fadhiyo ayuu familka biilkeeda hayaa, naftiisu iyo guur samayn karaa, wax qabsan karaa, ma fahamtid?
Aad aa umahadsanta Maxamed. Waxaa kuu sheegaa dhalinyaradu haddii maanta ay ka faa'iideysan waayaan fursadaha ay haystaan, caqabadaha iyo culeysyadu waxay u badan tahay inay marmarka dambe sii kordhi doonaan.
Bini aadamka waa laga maarmaan doonaa xataa yaa tirabooda imaanaya.
Marka Waxaa asal ah qofku maanta runtii waa dadaaleen shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan kuwa internetka bixiya. Waxaa laga yaabaa qofka hadda 15 cent, yani 0.15 cent, wuxuu ku helaya data unlimited oo ku filan, saacado ku filan, oo laga yaabo qofka ama inuu wax ku baran karo ama inuu shaqo u bedeli karo.
Shirkadaha ku tartamaya be.
Marka fursadaas uu haysto qofka oo internet ku haysto, waxaa dhici karta sida aan tilmaanay in badan oo kamid a dhallinyaradeenu inay uga dhammaato entertainment iyo madadaalo iyo qosol iyo wax laga yaabo inaysan waxba kusoo celinayn. Waxaan marka aaminsanahay, runtiina aan uga faa'iidaysanaya barnaamijkan, ciladahana haysta iyo xalkoodu Meesha ugu muhiimsan ay ku jiraan halkaas waa war teknolojiyadan aan haysano ee hadda Culayska nagu ahayd sida xun aan u isticmaalayno, aan u bedelno inaan fursado ka dhigno, waxna aan ku baranno, kuna shaqaysano.
Dhanka wanaagsan. Sadaa u mahadsan tahay. Dhanka waxaan aadaynaa dhanka dacwada iyo dhanka diiniga ah. Jiilka maanta markaa fiirisid, waxaad dareemeysaa, yani inaan hadda saas u sheego kuma faraxsani, laakiin waxaad dareemeysaa dacwada iyo qaabka diiniga, maarata wacyiga diineed. Markaa fiirisid, waxaad dareemeysaa culamada waaweyn iyo dadka waaweyn iyo odayaasha iyo xoogaa le in dhankaas loo tiiriyo. Jiilka hadda cusub, dhalinyarada ka soo baxay dugsiga Quraan, dad waalid oo soo tarbiyeen, laakiin sax, laakiin waxaad dareemeysaa saameynta dacwiga inay liidato dhexdooda. Weliba ilaan waagi hore waxaan arki jirnay dad oo suuqooda iskaga jiro iyo dad dacwada ku jiro, dee isku balance eh. Jiilka da'da yar labada group ma u badno. Waxaad dareemeysaa inay dadka dacwada ka shaqeeyaan oo da'yarta oo dhalinyarta laftirkooda wacyigelinta, inay diinta laftirkeeda la iska wacyigeliyo, dacwada shaqada la qabto inay aad ugu yar tahay. Shaqadaas see loo xoojin kara iska leedahay, maxayna u maqan tahayba horta?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha aan tilmaanay ee bilowga horena ku jira waxaa kamid ahaa in wacyiga si guud uu u hooseeyo. Dhalinyaradan waxay u baahan yihiin horta kow intaysan iyaga wax dadka u sheegin, ayagaa u baahan horta in si fiican loo quudiyo. Maxamed, waa garanaysaa, wixii ka horreeyey 2005-tii, 2004-tii, wixii ka horreeyey, iyadoo duruufo badan oo adag ay waddanka ka jireen, haddana waxaa jiray masaajidada, iskuullada, maraakista oo dadku dee culum badan ay ka qaadan jireen.
Wacdiya jira.
Buuqan faraha badan ee social mediaha iyo waxaan isdhex boodayana ma jirin. Marka contentsku waa koobnaayeen. Qofku marka masaajid uu ku xiran yahay, masaajidka kitaab uu ka raacanaya, iskuulku tagaa, iskuulka marka laga soo tago maadooyinku qaadanaya, muxaadarooyina lagu qabanaya, waalidkii iyo guriga marka la joogo ilmihii waxaa laga yaabaa in wax la siiyo. Horta jiilkan maanta aan ka sheekeynayno waxaa dhici karto inputkaas inuu aada u yaryahay.
Uu ka maqan yahay.
Haddii xataa uu jirana, ihtimaamkii aan jirin.
Mashquulka laga qabo ama
Ihtimaamkii ma jiro, haa. Yani qofkii haddii xataa kitaab dariskiisa laga bilaabo, inta xaadiraysa hadda aaday u yartahay macnaha. Qofkii dadku waa maqana jooga intooda badan. Xataa meelaha qaarkood waxaa dhici karta meel muxaadaro dacwi lagu hayo in la tago, laakiin qofkii meesha waa fadhiyaa, laakiin wuu mashquulsan Wuu mashquulsan yahay.
Qofka mobile uu ku mashquulsan yahay. Iyo mashaaqil kale.
Horta waxaan u baahan nahay, runtii waxaan kaloo rabaa inaan ammaano, Maxamedow, dad dhalinyaro ahoo oo waxaa jiro social media ku jiro oo failka dacwada iyo dadka inay khayrka u sheegaan ku jiro, dad Gen Z ah oo haddana laakiin numberkooda aad u kooban marka loo fiiriyo, marka loo barbar dhigo.
Shaqadii
Runtii dadkaasna waa ammaanaya oo inay isu xil saareen inay iyagoo da'yar oo dhalinyaradaas la mid inay dacwadii iyo khayrkii inay sheegaan ay sameeyaan. Waxaan rabaa inaan runtii si gaara u ammaano barnaamijkii Daaci oo Ramadaankii ay qabteen niman dhalinyaro ahoo TV-ga Nasiya iyo tiimamkooda, oo runtii baraarujiyey yacni in dhalinyarada contentska ay sameynayaan loo jiheeyo arrimaha dacwadii iyo khayrka in laga sheego. Abaalmarin aada u qaali aana saareen oo qofka kaalinta koowaad galaya $20,000 inuu
Ustaad, laakiin barnaamijkaas tusaale dhanka barnaamijyadiisa oo kale, dowrka hadda aan sheegayna oo kale ma ku jiray dhalinyarta in la jiheeyo oo kale ama lagu tartamo jaanibiga diiniga dhankaas loo bato? Ma dareemeysaa inuu dhankaas uu door ka lahaa?
Waxaan umalaynayaa iyaga dhanba waxaa loo jiheeyey bishaas Ramadaan contentska sameynaya dhan inuu noqdo content dacwi ah.
Aad iyo aad.
Laba fikradooda aniga isleeyahay waa kasoo baxeen. Fikradda koowaad waxay ahayd, kow, dadka Soomaalida qaar badan oo kamid waxay aaminsanaayeen waxyaabaha wanaagga iyo waxa khayrka ah ee dadku ma daawanayaan. Taas horta waa barnaamijkaas wuu beeniyey, oo ah dad badanoo waxaa jiray oo aada u daawanayay, although xilliga oo la daawanayana waa xilli Ramadaana oo ahaa, oo dadku dee ay ruuxaaniyaadkooda iyo macnawiyaadkooda uu aada u fiicnaa. Arrinta labaadna waxay ahayd inuu soo saaray dhalinyaro aada u fara badan oo uu u jiheeyey. Runtii dee waxay u baahan tahay qiimeyn, dadka weli ma sii wadaan hawshii mise waa gaabiyeen. 110 qof ayaa lagu bilaabay in ay diyaar u yihiin inay contentiyada noocaas ee dacwada ay bilaabaan. Marka meeshaas waxay u baahan tahay not only hal fikrad iyo laba fikradood ma ahane, waxay u baahan tahay dhalinyaradan dadka ay wax ka maqlayaan ugu badan waa dadka la duruufta ah, waa dadka la da'da ah. Marka inaan helna waa dad aad u fara badan oo arrimaha dacwada ka shaqeeyo, iyagana la tababaro oo lagu tababaro waxa ay sheegayaan laftirkooda. In badan u baahan yahay intaan la gaarin output, yani qofka xadiiskii aayadda uu sheegayo laftirkooda mas'uuliyadda ka saara.
Marka qof wuxuu rabo ma sheegi karo. Marka dadkaas in horta iyagana laftirkooda meel lasoo gaarsiiyo level oo moogtahay. Hadda culimadii hore ijaazo wax la lahayay bixin jireen, oo qofku marka kitaabada loo akriyo, kitaabada la siiyo, yani in uu mujaaz yahay, inuu waxaan sii akrin karo, inuu uu soo gaaray xaddi tamakun oo uu hadda uu u fasaxan yahay inuu dadku wax u sheegi karo, waa laga qiimeyn jiray. Yani qof kasta wax ma sheegi karin. Ayaga laftirkooda marka in basekooda la hagaajiyo, heerka dadka ay wax u sheegayaan, dacwadii qaadayaan in oo loo sameeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha aan rabno inaan wax ku saxno inay qeyb weyn ka yihiin in arrimihii dacwada loo hagaajiyo, dadkaas loo hagaajiyo. Waxaa kaloo muhiima in dowrkaas dadka jihayntooda in loo jiheeyo inay dacwada ka shaqeeyaan ah, in culimmadii ay qayb qaataan. Runtii waxaa kaloo boorinayaa culimada, culimo waaweyn oo hadda waxaa jira runtii oo soo galay barihii bulshada oo dad badan oo ay ku xiran yihiin hadda oo dee dacwadii ka wada halkaas ka wada podcastiyada laftirkooda. Dad waxaa jira hadda ihtimaamaadkooda dhanka inay culimadu ay keenaan oo culimadii la dhegeysto hadda waa soo xoogeysanaysaa, waana baraarujinaa in lasii xoojiyo, maxaa yeelay dadkaas inay platform helaan dhalinyaro aad u fara badana ayaa ku saamoobaysa. Maxamed, ani adiga waa anaga sheekeysanaynay, yani podcastiyada oo culimada waaweyn la keeno waxaa dhici karta inaadan ka daalin, mararka qaarkood ku celceshato, maxaa yeelay saameyntaada Ruuxdaada iyo inay quudiso ayay wax weyn ka taraysaa.
Oo kugu leeyahay badan.
Marka waan dhiirigelinayaa runtii arrintaasna. Welina waxaan u baahannahay in arrintaas xoog badan la geliyo. Weliba meesha hadda culimada waaweynna in la xoojiyaan u baahannahay, laakiin inaan soo saarno waayo dhalinyaro da-aadan ah, jiilkan maanta ah oo aan si fiican u diyaarinay, si fiican loo diyaariyo, kadibna bulshadii dhalinyaradii la da-aad ahayd wax u sheegto.
Hadda masalan mawduucan hadda dacwada oo kale markaan haddaa sheegtay qofka uu isku groupka yihiin wax ka dhegeysta. Marka baahida dad badan oo muasasaadka, masalan dowladda ha ahaato, muasasaadka oo iska khayriga oo iska volunteerka ahaato, inay soo saaraan ducaad oo da'yar oo barnaamijyada laftirkeeda, tartanyada oo barnaamijka diini la badiyo, tusaale xifd alqur'aan lagu tartamo oo kale, axaadiid in lagu tartamo oo kale, in oo masaajidada laga qabto iyo maraakis, yani sida hadda loo dhaho workshop soo ma jiro? Waxaa kaloo jiro networking night soo ma jiro? Hadda maalin arkay kulamada habeenkii las baranaya. Aan waxaa aaminsanahay barnaamij saas camal ah oo diini ah in lasoo kordhiyo, laakiin ayadoo laisku daraayo dadkan mogtahay magaaliyowga hadda jiro iyo dacwada in laisku maro.
Aad iyo aad. Waa Fikrad aad u fiican.
Fikradaas oo kale. Wax fiican. Weli waxaa aaminsanahay dadka dhan khayr waa aaminsan yihiin. Dhalinyaro da'yarta hadda markaa u fiirisid TikTok meelahaas, qof wax duu qaldo comment yaa lagu qoraya.
Maxamed.
Maaliyacnigan waa la dhex fadhiyaa, ayagana waxay yihiin culamo oo si indirect ma fahan.
Maxamed, waxaan kugu darayaa lil macluuma, waxaa waaye dhalinyaradu hadda jamcooyinka iyo banaanka ay aadaan. Nin odaya maan isoo wuxuu yiri dadka dhalinyarada ah degmooyinka daafaha ay aadaan, waa yani waqtiga kusoo qaataan. Waxaan ka fikirooyaa, ayuu dhahay, in oo la sameeyo dhalinyarada inta la wado dhalinyaro xufaad ah oo kale in la wado banaanka la geeyo, meel qurxoon la geeyo, si fiican loo soo duubo, muuqaalo laga soo sameeyo dee dhalinyaradaas.
muuqaal laga soo sameeya, Dareenkooda lasoo duubo.
Haa, dhalinyaradaas category ay ku jiraan waxaa waaye category oo xufaad alqur'aan waaye. In dhalinyaro kale ku fiican tusaale ahaan majaal kaloo majaalaadka diiniga ah in la geeyo, mararka qaarkood xataa ay kusoo sameeyaan tartamo kusoo sameeyaan haddii ay doonaan, ama ayaga laftirkooda ay isxujaystaan, xujooyin oo kale ay ku sameeyaan Marka haa, marka wuxuu leeyahay in la isku daro.
oo diini ah. Xataa qiraa'aadka.
Marka arrinta ka shekeynayso kale waaye in magaalowgii iyo in la isku daro.
Laisku daro dee dadkan update-ka.
Dacwadii
Dadka waxay dhalinyarta waxaa si indirect loo aaminsiiyey update in la noqdo, inuu qofka masaajidkii iyo shiikhi iyo dacwadii iyo xoogaa laga yaraado ayay isfasiraysa. Marka inaysan saas ahayn.
Aad iyo aad iyo aad
Had dadka oo challenge-yada jidka aayad qur-aankan dhamaystir hadiya lagu siinayaa ama barnaamijyadaas, yani waxaan dareemayaa inay noqonayso Gen Z-ga laftirkooda.
Cajiib.
Aan waxaan aaminsanahay shakhsiyadda Soomaaliga, ha yaraado ha weynaado, dareen wacyi diimeedu qabaa oo aslan.
Fiihi khayr, fiihi khayr.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye baashaalka entertainmentigana daboolay.
Xaqiiq waaye.
Haddaad TikTok aa fiirisid, hadday gabar ay wax ka qaldan wax soo dhigto, commentada fiiri, ma is asturtid, Ilaahay ka cabso, subxaan Allah, meel walba ay ku qoran tahay.
Yani fitra ahaan dadka
Haa, marka arrintaas u baahan in laga faa'iidaysto, la maalgashado. Sida gabagabadii barnaamijkeena ayaan usoo dhawaanay. Su-aasheena waxay tahay, dabcan waxaan ku jirnaa casri oo af carabiga istihlaag alla isticmaalka badan, inay dadka wax kasta gataan, dhar qurux badan, shaar qurux badan, ookiyaal qurux badan, waxay soo baxaba in la gato. Marka dadka xoogaa yaro weyn waxaa laga yaabaa weli inay ku jirto inay wax samaystaan, oo weli waxaa ku dambeysa dadkii odayaashii wax kala soo hareen. Laakiin jiilka yar hadda Wuxuu kusoo indha furtay wax kastoo cusub caalamkaa jecel oo sideedii ah, wixii soo galaba in qofka barfuunka soo gato oo kiyaalka soo gato, wax kasta ka sameeya. Marka jiilkan sidoo kale sidee is leedahay oo lagu dhiirigelin karaa inay ka fikiraan inay wax samaystaan oo mustaqbalkooda wax u taraa iyo kiid ama maalgashi iyo waxaas, fikraddaas ka waran?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Si guud ciladaha waaweyn ee haysta dhalinyaradeena haysta waxaa ku jirta dabcan teknolojiyadda isticmaalkeeda faraha badan oo dee qiimo tiraaya macnihii uu waqtiga u lahaa, macnihii nolosha ee ulahayd qaybo badan oo kamid a ka qarinaya. Si guud waxaa aada noogu liita waxa loo yaqaana personal planning ama qofku inuu qorshe lahaado. Qorshahaas marka waxaa soo gelaya wax kasta: waqtigiisiyaa soo gelaya, dhaqaalihiisiyaa soo gelaya, Allahu mustacaan, waxbarashadiisiyaa soo gelaya, shaqadiisiyaa soo gelaya. Yani qofku inuu qorshaysto, qorshe lahaado, noloshiisa istiraatiijiyad lahaado, shaqada wax uu ka rabo uu yaqaano, waxbarashada wax uu ka rabo uu ka gaarayo uu yaqaano, dhaqaale ahaan sida uu u korayo uu yaqaano, waa naga maqan tahay. Ani marka waxay ila tahay su-aasha iyada oo urursan, waxaan u baahannahay dhallinyaradeenu in loo tababaro waxa loo yaqaano qorsheynta nafta, sidii ay u baran lahaayeen. Arrinta la xiriirta say u baranayaan inay istihlaagan faraha badan inta iska dhaafaan, Mustaqbalka ka fekeraan.
mustaqbalka ka fekeraan, ha.
Arrintaas arrin u baahan waaye in dabcan dee koorsooyin aada u fara badan oo laga sameysto qof waxa loo yaqaano personal finance ama qofku sida uu dhaqaale ahaan naftiisa uu u maareyn lahaa, uu ugu qorsheyn lahaa. Koorsooyin aad u fara badanaa jiro, buugaaga laga qoraa jiro, qaarkood hadda af Soomaali ku qoran yihiin. Runtii aad iyo aad muhiim u ah qofku inuu ku dadaalo inuu garan karo qaabka u maareynayo waxa soo galaya. Waxa soo galaya inay yar yihiin, inay badan yihiin muhiim ma ahna. Waxa muhiimka waxa soo galaya sidaa u maareynaysid waay. Qofku marka wixii soo galaya fara yaraa inuu u qaybin karo waxyaabo daruuriyaad ah oo noloshiisa ku maareeyo, waxyaabo oo kusoo xiga oo dee waxyaabaha laga yaabo in laga maarmi karo oo laakiin naftiisa muhiimka u ah uu ku maareeyo, iyo wax kayd noqonayo qofku uu isticmaali karo. Tusaale ahaan, $50 qofka hadduu soo gasho, $50kaas inuu yaqaano sida uu u maareynayo, uu qorsheynayo. Barashay u baahan tahay, fahmay u baahan tahay. Ani marka waxay ila tahay waa run, maalin dhawed su-aal la isweydiinaya dhalinyaro aad u fara badan oo weliba aadan hadda isticmaalka teknolojiyadda aadku ugu fara badan yahay, waxay haystaan telefono $1000 ka badan. Waxaana dhici karta waxa soo gala bishii oo dhan inay aada u kooban yihiin. Waxaad dareemaysaa marka in oo uu jiro faham yaraan oo dhanka dhaqaalaha la xiriirto. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ka cabanayo inuusan waxba soo gelin, inuusan shaqo haynin, inuusan income soo gelin. Haddana wuxuu haystaa
iPhone oo qaali wataa.
iPhone oo Ama iPad uu haystaa 1000 euro ama computer uu haystaa, internet ugu xiran oo bil kasta lacag ku shubaya. Haddana saas tahay wax soo saar male, waxba ma soo saaraan.
Ma lahan,
Marka waxaan aaminsanahay meelaha naga rabo waayo inaan ku jihayno dhallinyaradeena inay qorshayaal samaystaan, noloshooda inay maareeyaan. Waxa ugu weyn oo qofka uu maareynayo waqtigiisa waayo. Marka waxaan rabaa waxa muhiimka marka waxaa waaye in qofka noloshiisii, waqtigiisina inuu manage gareyn karo, dhaqaalihiisina inuu manage gareyn karo. Wax yar iyo wax badan waxa soo galayaan, waxay doonaan ba ahaadaan, qofku inuu ku dadaalo in uu wax yar soo galayo uu si fiican u maareeyo, iska yareeyo waxyaabahan faraha badan ee laga yaabo inuusan hadda baahi badan u qabin, oo wixiisaas uu u dhigto siduu mustaqbalkiisa uu hagaajin lahaa.
Aad iyo aad. Marka barnaamijkeena su-aashiina u dambeysaan soo gaarnay. Marka anagoo dareemaya inaad doodan ay u baahan tahay tafaasiil dheer oo fara badan inaan ka qabno. Weliba waxaan dareemaya inaan u baahanahay kulan kale oo kan ka ballaaran insha Allah. Hadda su-aashaan kusoo gabagabaysanayna waxay tahay hal fariin aad la wadaagayso dhalinyarta iyo hal aad la wadaagayso waalidiinta, maxay tahay haddii su-aashaas la weydiiyo?
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo fariinta dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego cumrigiina waqti ugu qiimaha badnaa ayaad haysataan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu leeyahay: "Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbacin." Marka cumrigana si guuda la isu weydiinaa: can cumrihi fiima afnaah. Su-aal kale waxaa jirta marka, wa can shabaabihi fiima ablah, oo shabaabnimadan waxay ku dhex jirtay cumriga, maxaa gooni loogu soo qaaday? Qiimaheeda waay intuu qofku wax soo saarka leeyahay waay. Waxaa la rabaa intaas wax soo saarka uu leeyahay naftiisiina inuu dhiso oo mustaqbalkiisii uu dhiso, waalidkiisa uu soo koriyo inta la soo ekeysiiyena. Waxaa la rabaa mas-uuliyadoodii. Annaga insurance ugu weyn aan ku jirno haddaan nahay muslimiin waxaa waaye waalidku wax ugu weyn uu kaa rabo waxaa waaye in marka uu weynaada wax u celis.
Xilligii la dhisi lahaa xilligaana la joogaa. Aqoontaadana aa kubcin lahayd, wax soo saarkaaga iyo mustaqbalkaagana aa dhisi lahayd. Waxaan qabaa inay ka fekeraan, waxa ugu weyn ay ka fekeraan inuu noqdo qofku inuu mustaqbalka fiiriyo. Ha fiirinin waxyaabaha kugu hareeraysan. Waqtigaaga ha ku qiimaysnaado. Subaxii markaa soo kacaysa, habeenkii markaa seexanaysa, qorshe lahow. Xoolahaaga iyo waqti waxa kusoo galaayana ha kuu qiimaysnaadaan. Wax aan waxtar kuu lahayn ha ku bixinin. Waxaaga hagaajiso, dhaqaalayso, mustaqbalkan u fakar, Ilaahay ku xirnaaw, dadaalna la imaamo. Dhalinyarada waxaan leeyahay intaas waqtigiina ka faa'iidaysta, fursadda aa haystaan, teknolojiyada ka haystaan ka faa'iidaysta. Ayaga intaasaan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay wacyigiina kor u qaada, ilmihiina kalsooni siiya, la sheekaysta ilmahan, ogaada inaysan ahayn ilmihii waqtiyadii hore la korinayo oo kale. Duruufo aad u fara badanaa ku hareeraysan. Adinkana dadaalkaas la yimaada, Ilahayna tala saarta. Waxaan ku gabagabeynayaa dowladda oo runtii ah dadkan oo dhan cidda u mas-uulka ah. Ayagana waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala uga baqa mas-uuliyaadka waaweyn ee idin saaran. Qof walbaba kaalinta uu ku leeyahay ee dhalinyaradan koraysa inuu qeybtiisa ka qaato. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in fursado loo abuuro. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in siyaasado iyo shuruuc hagaysa mustaqbalkooda in loo sameeyo. Ayagana waxaan leeyahay intaasina ku dadaashaan waaye. Ugu dambeynna waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahadcelinayaa Wacyi Podcast iyo Wacyi Platform, si gaar Ustaad Maxamed, adiga iyo tiimkaaga aada ugu mahadsantihiin sida xilka isaga saartaan wacyiga bulshada iyo dhismihiisa.
Ustaad, adaa umahadsan tahay. Asxaabta barnaamijkan daawanaysa waxaan leeyahay kulan dambo oo xiise leh. Runtii barnaamij xiise badan uu lahaa. Asxaabta howshan kasoo shaqeysay duubisteeda iyo qorsheega iyo juhdiga gelisay, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kulan dambo oo xiise leh. Barnaamijkan commentigiisa iyo sixitaankiisa wixii fikrada aanu reeba. Aad aa umahadsantihiin.